Horta ma jirtaas, waa taas. Somaliland laftigeedu arrimaha la sheegayo waxba kamay odhan, kamay hadlin in ay halkaa cid imanayso, iyaduna mowqif kama yeelan. Markaa labada dowladood horta iyagu waxba kamay soo bixin wax laakiin waxa miidiyaha jira unbaynu maqlaynaa. Haddii lacalaaba ay taasu timaado oo ay arrinkaas haddaynu falanqayno, reeyaan ka dhiibano, runtii Xasan Sheekh halkaa uu maanta imanayo Laascaanood ah, anigu waxaan u arkaa, fikirkayga haddaan ka dhiibto, in uu Xasan Sheekh madax wareerkii ictiraafka Somaliland iyo Somaliland maanta uu aanu dadka halkaa degan ee maamulkaa ku dhawaaqday inay samaysteen aanu naf u haynin, ee uu cadho uu ka qaaday Somaliland iyo ictiraafka Israa'iil ay ictiraaftay. Haddii lacalaaba uu imanayo weeyaan, uu imanayo taa, hadduu imaadana Somaliland mowqif cad bay ka leedahay. Maalintii Israa'iil ay wasiirkeedu yimaaday, khariiradii la dhiibay waa la ogaa, in adduunka loo sheegay Somaliland xuduudeeda waa la ogyahay. Dowladduna sida dowladda Somalilandna sideedaba xuduudaheeda way sugtay, waanay og tahay halkuu yahay. Dadkan maanta reer Soolna waxay u aaminsan tahay inay tahay dad Somaliland ah oo awalba ahaa, iminkana abay dowladda Somaliland u aqoonsan tahay, waayo maadaama xuduuddii ay tahay. Marka anigu waxaan odhan lahaa Xasan Sheekh hadduu imaado dhibaato mooyaane inaan horta halkaa wanaag ka soo socon, waan aaminsanahay, waa fikirkan aaminsanahay. Marka ilaa maalintii Somaliland lagu dhawaaqay ilaa iyo maantada aynu halkaa ka hadlayno, Muqdisho mudaharaad baa ka socda. Mudaharaadka ka socda dadku markay hadlayaan, waayo qof waliba uurkiisa wuxuu ku hayo ayuu hadlaya. Shacabku xitaa waxay ku hadlayaan in Somaliland la duqeeyo, la laayo, dagaal ka dhaco. Dowladduna way la qabtaayo, miidiyaheeday kasoo daynaysayo dadkaas in ay calool xumo iyo kala fogaanshiyo oo dadkii la kala fogeynayo. Dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh hogaaminayo waxay badheedhay, waa quus bay taagan tahay. Haddii aanay quus taagnayn may tiraahdeen Imaaraadka inta diyaarada soo kiciso ha la weeraray Somaliland? Wasiirkeeda difaacu ma yidhaahdeen? Shacabkooduna haddii ay doonayaan in Somaliland la midowdo oo ay wanaag hayaan maanta, may idhaahdeen ha laysku qarxiyo? Dumarka iyo caruurta hadlaysa waxay leedahay haddii laga fursan waayo xitaa biima miinaanu jidhkayga ku xidhna isku qarxina. Marka waxaad ka arkaysaa inay reer Soomaaliya shacabkoodii, wadaadkoodii, odaygoodii, siyaasigoodii ay quusteen. Marka anaguna waxaan leenahay haddaan reer Somaliland nahay, waxaan leenahay anagu difaac baan ku jirnaa, difaacan awalba ku jirna waan ku jirnaa.
Waaya, aad baad u mahadsantahay Shide, laakiin midh baan kaa dhex gelayaa. Dowladdaasina hordhaceedii baabay keento Laascaanood jooga. Dowladda Somalilandna xalay baaba ka hadashay, tiri annaku dagaal uma jeedno, ma garanaysaa, taa dib ugu noqon mayno. Tan innaga laftarkeenna aqoonsigaynu hello, waxaan doonaynaa inaan baraaro iyo barwaaqihii hore usii socod iyo dowlado kaleo ina aqoonsado ku helno. Macnaheedu maaha in cufi iyo xumaani ka dhalanayso. Ciddii u qaadataana waxaan leenahay hoos u dhig mooyaane. Dee maaragtay, war soo dhawo balgaryaano, soo dhawo garya, maxaa garyeelo.
Ha, waa ku salaamay. Asalaamu calaykum Faadum, adiga iyo sharafta meesha saaran inta hoos naga dhegeysanaysa.
Soo dhawo.
Horta madaxweyne Xasan Sheekh dabcan mataqaanaa isagaa madaxweyne waa mataqaana dhulka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed. Dabcan oo safarka hadda la sheegay inuu ku tagay Laascaanoodna waa xaqiiq, oo wafdigii mataqaana hordhaci ahaa already waa uu tegay iyo ciidankii. Koley walaalaha Somaliland koley waxaan leenahay fariin ayay mataqaanaa safarkan uu leeyahay, fariin culus, mid siyaasadeed, mid shacab, mid dibadeed iyo mid mataqaanaa guud, intaba fariin ayuu dirayaa madaxweynaha Xasan Sheekh maatinkiisa. Sidoo kalena koley mataqaana waxna waa sidaa oo dabcan maatinkiisa mashaariic iyo dabcan saldhigyo badan, saldhigyo oo ayaa la dhagax dhigayaa hadduu Alla idmo. Waxaan aaminsanahay imaatinka madaxweynaha inuu fariin culus oo siyaasadeed, mid dibadeed iyo mid guda intaba oo dirayo. Dabcan dadka Somaliland, maadaama hadda walaalka iga horeeyey oo caddeeyeyba, runtii beenna ma ahan, quus baynu taaganahay oo quus waxaynu ku taaganahay waxay tahay dadkaynu aynu wax walba wadaagno oo keliya nagu diidan hal wax keliya inaan wada yeelano. Sidee wax u wada yeelan karnaa? Mataqaana kor iyo hoos madaxweynaha markuu fiiriyey si walba oo loo mari karo waa uu sameeyey, laakiin hadda arrintii alamtara way soo dhaaftay, ka facal rabbuka ay maraysaa oo nimankii Yahuudiya hadda aragtaa calamadooda in la wada wato, oo dhammaan hadda kuwa commentiga soo qoraaye in calamadii Yahuudi la wada wato. Marka intaan naqiin annaga way dhaaftay. Waxaana naga dhabaa cid walba oo mataqaana midnimada.
Carqalad ku ah ama mataqaanaa madax banaanida ummadda Soomaaliyeed, mid dhuleed iyo mid siyaasadeed intaba carqalad ku ah, in lala dagaalamo lagana guuleysto waa qasab. Wadan walba wuxuu leeyahay qolo, wuxuu leeyahay refli ah oo in lala dagaalamo mudan.
Ikaadi, iminka waxaad noo sheegtay mashaariic iyo wax la qabanayo iyo inuu maxay awalkii hore muxuu u qaban waayey? Markii kelmadan waaba hal Kelmada ka dhegaysa, anigu waxaan kuu sheego, hal kelmad oo aqoonsiya baad sheegtay, 100 kelmadood oo aqoonsiya haddii lagu siiyo, ma aragtaye inaad horta maaragtay niyadaada usii daysaba maaha.
Su'aal fiican.
Qoladii ku siisay mahadsanidun baa layidhaha, halkaasaa lagaga hadhaya. Laakiin hal kelmad in ma aragtay waxa buura laga dhigo, hal kelmad baan maanta dadka reer Somaliland yacni way ugu horreysay oo way ku hor dhawaaqeen mooyaane, wax dowladaha kale ciddii ku dhawaaqday ee oga sarraysa maaha, uga wanaagsan tahay maaha. Waayo 100 kelmadood baanad meelba ku gaari karin oo dowlad buuxda aad maaragtay ayaa lagaa rabaa markaad doonaysa inaad Qaramada Midoobay
Hal kelmad, hal kelmad maxaa ka wadaa? Ku fahmaya.
Horta ukaadi, ukaadi. Halkaa kelmad intaanay jirin, caleemasaarkiibuu u jaray, muxuu u iman waaye hore? Muxuu mashaariicdan ugu samayn waaye? Maxaan ku markii imika saa ay sidan noqotay ayuu Xasan yimide. Haye, marka maxay u eg tahay? Waa Somaliland buu ku geejinayaa. Somaliland runtii xaqiiqdii dagaal diyaaruma aha, horumar bay diyaar u tahay iyo maaragtay inay hore u socoto intaan ka ogahay aanu soco.
Maya. Aad iyo aad bay horta Somaliland hadda kolley dagaal hadda Somaliland la qorsheynayo in lagu qaado ma jirto. Laakiin haddii Somaliland ay isku daydo inay ayada dagaal soo qaato, dabcan sharciga iyo mid islaam iyo mid gaalba inta wuxuu dhigayaa in la iska difaaco. Walaalaha Somaliland anaga waxaa u soconaa dee in mataqaanaa dee maadaama ay naga mid yihiin, sida aaminsannahay ay nala mid yihiin, dhulkaana aynu wada leenahay, inaan wax isku afgarano. Afgaradkiina waa tan aad ogeed meeshii ay ka dhacday in maanta Yahuud la hoos galo. Marka kolley madaxweynahana wuxuu u socdaa arrimo siyaasadeed oo mataqaanaa marka la fiiriyo arrimaha dibadda oo Somaliland dhulkii ay sheeganaysay oo hadda maabkii oo ay dhiibatay oo nimanka Israa'iil ay u dhiibtay, waxaa ku jiray dhulkii Sool iyo Sanaag iyo mataqaanaa iyo waqooyi bari dhulkeeda ku jiray. Dhulkaasna dabcan inaysan ka talinin dabcan waa ka wareysaa umlena Faadumo wareysigii oo ninkii Netanyahu uu siiyey TV-ga Israa'iil oo sheegay in mataqaanaa uu ku degdegay aqoonsigii Somaliland oo aqoonsaday, sidoo kalena oo sheegay in dhulkii 45% inaysan ayaga ka talinin. Sidoo kalena uu sheegay in mataqaanaa dee xulufo badan oo asaga ku garab ahaa inuu ku waayay aqoonsigii oo aqoonsaday oo degdeg ahaa. Marka kolley asaga hadda qoomamo taagan. Madaxweynahana maadaama 45% ay sheegeen inay dhulka xukumaan, wuxuu rabaa inuu u xaqiijiyo oo tago maamulkaas waqooyi bar. Maamul waaro la aqoonsado waaye, sidaa la socotid. Maamul ka mid maamulada hadda jira waaye, laakiin wuxuu rabaa inuu fariin siyaasadeed, mid dibadeed iyo mid guda intaba oo diro inuu meesha uu tagay madaxweynaha inuu ka yahay waa cadday dhulkii waqooyi bari ama dhulkii Somaliland la dhihi jiray.
Waaye, waar ii kaadi, badda hay macaanayn. Xaaji oo soo dhawow, xaaji, xaaji maxaa, Xaaji Cayto, Cayto.
Oo Faaduma ku salaam dhammaantiin insha Allah.
Aad baan ku salaamaya Faadumay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raalli noqo.
Dhammaan waan salaamaya.
Haye, soo soco.
Dhammaantiin waan salaamaya inta golaha joogta. In horta ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda Xasan Sheekh Godmadow ayuu ku ridaya. Iyagana naf uma hayo. Somalilandna toos baa uu ula degayayo. Waxa uu doonayaa wixii yaraa u soo iftiimaba inuu ka baktiyo, isleeyahay ka baktiyo siduu isleeyahay isagu. Ilaahay baa wax baktiin kara, laakiin siduu isagu aaminsan yahay waxa weeyaan inuu isleeyahay masiirka ummadda Somaliland, shacabka dhan ee ummadaasa masiirkooda ka baktiya ayuu horta Laascaanood u imanaya. Laascaanoodna waxba horta dee uma hayo oo waad og tahay inuu maamulkooda marka hore diiday, inaanu caleemasaarkiisa kasoo qayb gelin, inaanu marnaba taageersaneyn reer Laascaanood uu og tahay, aanu naf u hayn. Bal iskaba daaya shacabka reer Muqdisho ayaanu Xasan Sheekh naf u hayn, oo taa waa la og yahay. Halku
Soco. War dadka dhulka jooga shaashada noo garaaca, dadka dhulka jooga.
dowladnimo Soomaaliya ka yeelay waa la og yahay.
Intiina shaashada saaran maaha.
Ummadda Soomaaliyeedna ummadda Soomaaliyeedna Hadday reer koonfurku doonayaan in walaaltinimo lagu dhaqmana, dee mo tiiman inamay tusin, walaaltinimo inamay tusin.
Inta dhulka soco.
Marka wixii hore dhacay laga yimaado, iminka habkay ummadda ula noola dhaqmayaan waxa weeyaan haba noolaana. Eeg, wax walba annagu aanu qaadanno. Hadday maanta odhan lahaayeen wixii khayraadka dalka ah idinkuna waqooyi ahaan u qaata, anaguna koonfur ahaan aan u qaadanno, dee dhawaashaaba laga dareemi lahaa.
Taasi ma jirto. Waad ogtahay wax walba way qaateen. Waad ogtahay xalku xaalku maraya inay wax kasta iyagu keligood goosanayaan. Haddana waxay og tahay inay isla markaa diidan yihiin inay ummaddani ictiraaf hesho, nolol hesho, ay ummadda adduunka ka mid noqoto. Taana way noo diidan yihiin oo walaaltinimo ma rabaan. Adduunka waxaa lagu midoobaa ama in dadka midoobaan ay walaal noqdaan, ama inay dadku noqdaan laba walaalo isgarab degan noqdaan. Labadii midna reer Muqdisho ma ogolaa. Iminka ninkan garab yalo waxaan u sheegayaa, dalkaaga markaad u ogolaato horumar ayaa ummadda kalena loo ogolaato. Annagana waxna tiri maysid, waxna yeeli maysid, laakiin adigu wax is yeelaya. Qofka qof xaasidaa isagun baa naftiisii wax yeelay. Annagana ictiraafka ciddanu ka helno dee gaalgaalka ma sokeeyee, ictiraafkan Yuhuudda ka helnay rajadiisa waxaan doonaan bidaynaa inaan Yuhuudda iyo cid kale oo aan ka helnaba, shaydaanna ha noqotee, waanu ka helnaa annagu ictiraaf. Ummadda adduunka ku nool baan ictiraaf ka doonaynaa, Yuhuudduna waa ka mid. Asalaamu calaykum.
Waaye, aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeyaan horta waxaan doonaynaa sigaan qofka hadda eega mabaan war qofkaasi ima soo baxayba.
ها waa ku maqlaa Faaduma hadda.
Garan ma jararaal baa soco, jararaal soco, jararaal.
Jarnaal maana waa Engineer waay, waa ku salaamay.
Soco. Injineer baa.
Bismillahi Bismillahi raxmaan raxiim.
aad u haye.
Faaduma, waa ku salaamay. Waa horta farxad bay tahay qolkaada marka labaad marka koowaad aad soo qabsay ay tahay. In badan isku daymaana soo qabsanay. Horta waa ma salaamaya dhammaan asxaabta yarkaad u dhibay Xaaji iyo walaalkooda kasoo reegaryaalay dhammaantiin iyo meeshan madasha halkan joogto waa salaamaya. Salaan kadib, horta waxaan jeclaan lahaa insha Allah saaxiibada qaarna ka codsanaya dhammaan inta na dhegeysanaysa codkeena gaarayo doodani inay noqoto dood aan kala faa'iidno oo sharciyan iyo caqliyan aan u hadalno, waxna isfahino, waxna aan kala faa'iidno. Marka runtii
Aad baad u mahadsan tahay. Joog joog, aad baad u mahadsan tahay. Dadka dhulka jooga waxaan ka codsanaynaa shaashadda inay gacanta saaraan. Culays baan dareemaya hadduu doono wayaa. Marka adigu ku soco, shantiina qof ee saaran hataa garaacina. Waa inta dhulka joogta ka codsanaynaa.
Waay, haye, waa soo koobaya insha Allah, waa waqtigan waa ilaalinaya waa master Faadum. Runtii aniga waxaan u arkaa mowduuca kaliya oo laga hadlaya waxay tahay safarka madaxweynaha ee Sool uu ku tagayo. Runtii aniga wax big dheer hadda uma arko, waa uun dhul Soomaaliyeed. Laakiin wax walba wax baa lasoo xasuusiyaa. Shalay markay ay dhahayeen warnaala soo gurmada, ninkii shalay wuxuu dhoosha ka qoslayay. Bal aan waxaan ka aaminsanahay lugooyo iyo inuu iyo marxabaaban inuu wado sida koonfurta uu marxabaabiyey iyo meelo badan oo ka mid ah uu marxabaabiyey oo dabka u geliyo, haddana inuu rabo dab geliyo. Marka dadkaasi kole dad badan oo ku tumaya reer Sool, dad caqli badan oo majuur inay ku tumaya. Marka inay rajana insha Allah dantooda inay gartaan iyo caqligooda ayaa koley rajana insha Allah. Iyo dhammaan inta degan Soomaalida wada degan, aba galbeed, waqooyi galbeed ha degnaato, aba waqooyi bari degnaato, aba bari ha degnaato, kulli waxaan u rajaynaa midnimo iyo amni iyo baraaro iyo khayr ayaan horta u rajaynayaa. Soomaalida dalka la yidhahdo Soomaaliya lixdankiina wuu qaldamay oo markii dowladda Soomaaliya dhisayay oo ma ahayn dowlad aragti lagu dhisay ma ahayn, waxay ahayd dowlad xamaasad iyo qabiil lagu jacburiyay. Sida aniga aaminsanahay, waayo dee adduunyada caalamka kama jirto political theory, dowlad oo aragti siyaasad ah ku dhisnayn adduunyada kama jirto, Soomaaliya loogu imaadaa. Marka lixdankiina waa la qaldamay, Cartana waa lagu qaldamay. Kacaankii markuu yimid asagana dee 10-ka sano ugu horreeya marka laga reebo, 11-ka sano ugu daba asana wax badan oo soo helay oo qasay oo ummaddii ayaa ku kala tagtay. Aniga xalka Soomaaliya waxaan u arkaa kow inay runta ay wajahdo, xaqiiq laisku sheego, wax walba miiska la saaro, dhibaatadii oo 35-ta sano dhibkii laisku geysta laga garaabo. Markii laga garaabo kadib oo dib u heshiin qaran la qabto kadib, haddii wax laisku darsanayana ha laga heshiiyo, haddii la kala tegayana si nabad ah oo islaamnimo ku jirto, soomaalinimo ku jirto, walaalnimo ku jirto ha loo kala tago, oo macnaha oo saas oo sida adduunyada ay ku dhaqanto kaleeta. Laakiin aniga waxaa aaminsanahay Soomaalida mashaakilka haystaa wuxuu yahay oo dowladdeeda u dhisma laadahay, runtana iskuma sheegto, wixii soo maran dee waxba kama bartaan oo macnaha mistake ama qalaadka dhaca waxna kama bartaan. Marka Soomaaliya burburis, dowlad badanaa burburay, kuwa ka horreeyay, kuwa naga dambeeyaba, isla markiina waa kabsatay. Ruganda kale ka mid ah oo genocide badan ka dhacay, isla markiina way kabsatay. Marka meeshan xisaab ayaa dadkan Soomaalida waxaa ka maqan waxay tahay fahamkeeda dowladnimada ayaa dhib ka haysta. Midda labaadna haysatana waxay tahay dad runta u dhow ma oo runta way ka cararaan. Marka inta badan waa dad iska qayaal iskaga nool. Marka walaalaha reer Somaliland ayagana waxaan leeyahay, Soomaali weyn meel kastoo ay joogto horumarkiina jeceshahay, meesha idinka dantiina aad ku aragtaan oo aad ku aragtaan dee idinkaa garanayo wixii horumarkiina u aragtaan, horumarkiina kama soo horjeedno. Anna reer Jubbaland ahay oo khaasatan koonfurta waa badan tahay, halkaas koonfurta soo jeeda. Marka insha Allah khayr idin rajeyna, doodan ha noqoto insha Allah faada mid sharci iyo aqal ku saabsan, dadkana insha Allah qalaad kale insha Allah adaga kole daadiyaha laga qabto insha Allah.
Mala Caadi waa cadmay, waa iska caadi.